Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan oo barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Caaway kulankii xiisa badnaa ee Classicada ayaanu daawanay. Waxaan leeyahay horta yaanan ka hor dhicin, hambalyo kooxda Barcelona. Funaanadeeda inaan soo gashto, halkaan soo fadhiisto, xaq bay u leedahay. Seasonka Real Madrid baan u sacabatumaya, laakiin seasonkan Barcelona yaan laga xastin dee, caloosha ha loo furo. Goormaan sheegay anu kooxdan koox la hor istaagi karo maaha. Qofka cuqdad qaba isaga u taalla, laakiin kooxda Barcelona caloosha ha loo furo, cid haysan karta ciidamadooda ma laha Barcelona. Marka waxaan leeyahay hambalyaan ku bilaabaya kulankaas ayaan rabaa inaan wax yar wax yaran ka dhaho. Subscribe, like iyo commentiga iyo share aan laga ilaawina. Kulankan kulan xiise badan buu ahaa, wuxuuna ahaa kulankii go'aaminayay cidda ku guuleysanaysa horyaalka Spanishka La Liga. Kulankan Real Madrid haddii adkaan lahayd, farqiga wuxuu noqon lahaa dhibic qura de, koobku wuxuu geli lahaa hirgirig iyo xarashay madax buu geli lahaa. Laakiin Barcelona waxay tiri koobkan inuu hirgirig iyo isiijiid naga galo ma rabno, waa inaan kooxdan Real Madrid meel iska saarna. Real Madrid inkastoo ciyaartooy fara badan oo daafacyadeeda shan daafac ah oo asaasiga ah ay ka maqan yihiin kooxda, laakiin cudurdaartaas ma yeelanayso. Tartankan El Clasico la yidhaahda, ama cidaha kaa maqnaata ama yeesan kaa maqnaan, miiskan mar walba waxaa la soo shirtagto ayaa leedahay. Iyaga laftigooda Barcelona ciyaartoy dhowra waa ka maqnaa, ciyaaryahankan daafaca Kounde iyo weeraryahankoodii Lewandowski labaduba way maqnaan, laakiin marmarsiiye ma jirin. Kulankan kulanka masiirka lagu go'aaminayay horyaalkana liigaha ayuu ahaa. Barcelona marka kulanka markay soo gashaba, ciyaaryahan Mbappe ayaa laba goolo deg deg Real Madrid u dhaliyay. Laakiin nasiib darradu maxaa weeye? Anigu horaan u sheegay weerarka Barcelona inaad wax ka ilaashato ood ka shabagaaga ka ilaaliso waa habeenka xalay oo tegey. Barcelona seasonkan koox shabaga ka ilaashatay oo u diiday inay gool ka dhaliso maba aysan dhicinba. Laakiin hal cilad baa kooxdan haysata Barcelona. Barcelona seasonka anu waa sheegay, Barcelona hadday daafaceeda seasonka dambe adkayso, sidaasna kusii socoto, wax hor istaagi kara habeeraata ma jiro. The only problem Barcelona haysta waxa waa daafac. Waa dhalinaysaa, laakiin halkan ma haysan karto, laakiin gool lagama hayn karo. Weerarkeeda iyo dhexdeeda Barcelona waxa weeye wax la qiyaasi karo maaha. Laba gool Real Madrid waa la hormadhay, waa haysan kari weyda. Ilbiriqsiyo dhowr iyo toban daqiiqo gudahood waaba la kanaa qab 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 qab, dalaq Lamine Yamal, dalaq Raphinha. War nimanka saan maxaa waaye? Saddex baa laga gaarsiiyey, afar baa loogu daray, labadooda afar baa loogu bedelay. Real Madrid gool dambe la timi, Mbappe la yimi. Mbappe hat-trickiisii ugu horreeyey Classicada ayuu dhaliyay. Barcelona marka seasonkan afar jeer El Classicada ahaa seasonkan ay kulmeen Real Madrid, afarta jeerba waa ka adkaatay. Sidoo kale Barcelona seasonkan afarta jeer ay ka adkaatay 16 gool ayay ka dhalisay. Waa taariikh, waa historical, ma dhicin. Aniga waxaan leeyahay seasonkan maxaa isbedelay, saaxiibyaalo? Maxaa ku dhacay? Waagi horta waxaan maqli jiray kooxyadii tareenka ku goyn jiray goolka hortiisa, daafacyadii. Ma weeraryahanadii baa khatar noqday mise daafacyadii baa meesha fiicnaan jiray oo awood lahaa inay goolashooda ilaashadaan baa meesha ka baxay? Waa garan kari waa. Seasonkan waa season aan ka yaabay. Championka seasonkan xataa goolasha ugu badnaa baa la dhaliyey. Clasicadan waxay noqotay classic goolasha ugu badnaa waxa seasonkan la kala dhaliyey. Waxa la kala ilaashanayo dalaq dalaq dalaq, afar saddex afar shan afar, saa maxay tahay lacag? Taa caddayn waxay kugu noqonaysaa in daafacyadii kartida lahaa ee la aqoon jiray oo awoodda u lahaan jiray inay goolashooda ilaashadaaneen in ay waxa weye saaxadda kubadda cagta ay ka baxeen. Taasaa caddayn kugu filan. Kooxda Barcelona koox awood la weeye, laakiin daafaceedu waa zero. Daafac isku halayn leh ma haysato. Xil ciyaareedka dambetana sidaan kuma soo shirtagi kadho. Marka Barcelona seasonkan afar Classicada ahayd afartaba waa adkaatay. Waa 4-0 bay ku adkaatay, 5-2 bay ku adkaatay, 3-2 bay ku adkaatay, maantana waa ortay 4-2 ay ku adkaatay Barcelona. Marka Real Madrid seasonka meel bay iska saadhay. La Ligahana hadda toddoba dhibcood bay ku qabatay. Kulan keliya ka xiga Barcelona, hal kulan ayaa ka xiga inay koobkan ay ku guuleysato. Real Madridna iyadoo faramaran ya oo sacado maran ayay seasonkan gurigooda aadaysa.
Marka seasonkan Real Madrid wuxuu ahaa season la yaab leh, disaster, meel kasta wax dhaawacyaa, koob la'aanba, yacni xaaladooda lama qiyaasi karo. Real Madrid marka iyadu xilliyo ciyaareedka soo socda waxay u baahan tahay in ay sidan wax ka bedesho dhanka weerarka, dhexda, daafacyada, intaba waxa weeye xaaladeeda ma fadhido. Marka waxaan leeyahay mar kale Barcelona.